Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya meel aad joogtaanba, khayr iyo barako baan idin rajeynaya. Maxaan ku iraahdaa, hameen dhawood video aan soo geliyey oo ahaa, hameen dhawood waxaan soo geliyey video aan ka hadlayay gabdhaha waaweyn iyo wiilasha yareer oo isguursanay. Marka waxaan iskaga qoray ragow aarsahay wayna u adkaysta. Markiina kelmadan anigu ma bixin, riwaayad baa la dhihi jira, riwaayad magaceed baa la dhihi jira. Marka kelmadii baa dad badan wax ka raaceen, wax kala aarsanay, waxay fahmi waayeen. Marka wax cid kala aarsanaysa, cid isdilaysa, dhibaata midna meesha ma taalo. Marka sidaa u fahma. Waxaan ku darayaa marka oo raacinaya, habeenka waxaan ka hadlay faa-iidada ay leedahay gabdhaha yaryar iyo odayaasha isguursanaya. Haddana waxaan rabaa inaan ku daro faa-iidada ay leedahay gabdhaha waaweyn iyo wiilasha yaryar oo isguursanaya. Horta faa-iidooyin badan baa ku jirta. Sidaa ogtihiinba dumarka, dumar annaga haddaan nahay, waana lasoo dhibaateeyey. Baraha bulshada waa aragteen, qof weyn 40 sano wixii 30 sano dumarka intii ka waaweyn waa lasoo dhibaateeyey. Waxaa soo dhibaateeyeyna raggii qabi jiray. Waxaa dhacday marka, waxaa jirtay berigaas aan idiin sheegayo. Hadda gabdhahan waaweyn oo oranaya kanaana laku sameeyey, waana maantoo dhan dhib bay sheeganayaan. Cid wareysanaysa maleh, cid weydiinaysa maleh, cid gar u naqaysa maleh, cid ka koobinaysa maleh, qof u ducaynaya maleh, qof u nasteexaynaya maleh. Qof walba ama waa ku qoslayaa ama haddii kale waxaa dhacaysaba inay dumarka xataa dhexdooda ay qoraalada markay wax u qorayaan ama ay la hadlayaanba inay ay caayaan oo iyadu inay dambiilo tahay. Soomaalida sideeda qofka dhiban bay dhibka saaraan, kan dhibka sheeganaya bay waxay ku dhahaan bay qaladka saaraan. Ma fahmin meesha kasoo barteen. Qofkan in la weydiiyo oo loo nasteexeeyo oo la wareysto oo la dejiyo buu xaq u leeyahay, waayo dhib buu tirsanayaa. Dhibkaasina waa wax jira, wax beena ma aha. Qofta dumarkaa markay 40 sano gaarto waa laga guuri jiray. Ka guurka waxaan ka wadaa, odagu intuu ka tago wuxuu oran jiray waa duqowdi, 40 jir baa duqa. Dadku 40 bayba ku guursadaan qaarkood say guryahooda u joogaan. Marka dadkaas cuqdadaas iyo dhibkaas iyo lugooyadaas raggu dumarkii uu kusoo sameeyey, intooda iska aamusan, hadday aayar wiil yar iska guursato, ilaa weligeeda cunaqabatayn saarayde, hadday cunaqabataynta iska qaado, Ilaahay caqligeeda uu siiyey oo garaadkeedu siiyey, ayna waalano maryaha inta tuurto ayna oran hebel baa kan igu, maxaa ka rabtiin? Teeda kale wiilkan yar faa-iiday u tahay, waayo arag buu noqonayaa, xadgudubka iyo xaaraanta iyo gabdhaha la kufsanayaa yaraanaya. Waayo wiil walba hadduu reer iska leeyahay, maxaa shida jira? Teeda kale haddaa ka fikiraysaan goormu awlaad dhalaya, goormuu duqoobaya? Horta waxaa laga yaabaa 25 inuu jiro, weliba maqaan gaarin. 25 iyo ciyaal bay isu yaqaaneen. Markuu 120 gaaro xataa weli waa dhalaya hadduu nool yahay. Wixii Alla siiyana waayi umayo. Idinku sida xunoo Soomaaliya aa u fakaraysaan intaa iska daysaan, dhinaca wanaagga u fakara. Wax walba way wanaagsanaanayaan biidni Illaah. Waxa weeye laba qof oo xalaal oo reer dhistay ha ku mashquulina. Dadka xumaanta sameynayana waa la yaaba, waa loo sacabiyaa. Marka aniga af Soomaaliga dad badan baan fahmin. Waan arkaa qoraalada iyo waxay ka falcelinayaan iyo say waxay weydiinayaan meelaha gaarka wax la igu soo weydiinay. Waxaasa waxaan ka fahmaa, waxaan sheegaba inaan si fiican af Soomaaliga loo fahmayn. Dadka af qalaad bay jeceliyaan. Aniga af qalaad ma ku hadlo, mana aqaan, maba aqaano. Aniga af Soomaali bas ba aqaanaa, waa ku caana maala, waana afkaygii. Marka af Soomaaligaas fahma. Anigu kelmadda rago aarsa haweena ma bixinin, riwaayad baa la dhihi jiray. Ibraahim Gadhle nin la yidhaahdaa sameeyey riwaayadaas. Ayada laftigeeda qisooyin badan bay lahayd riwaayadaas oo ku dhex jiray. Marka u duceeya dadka dhalinyaradana. Aniga waxaan kula talinayaa gabdhaha waaweyn, waxaan kula talinayaa cunaqabataynta iska qaada laydin soo saaray.
40 adoon gaarin, ilaa Soomaaliya isbitaalkuma dhashaane, geed hoostiisa ku dhalata. Markaas adigoo 3 jiraa lagu leeyahay, ayaa 7 jirtaa ee ord shaqee. Markaas adoo 10 jiraa lagu leeyahay, 15 baa jirtaa, raac ninkan. Markaas adoo 15 jirta waxaa lagu leeyahay oo laba cunug dhalay, islaan yahay duqda aho, 30 baa jirtaa. Waxaana lagu sheegayo dhan maba jirnaba. Annaga dad dhalinyaro abaana, 25 jir wiil, 18 jir markuu dhaafo, ilaa wadamada gaalada waxaan ku maqlay waxbaa 18 ku qaangaaray. Hadduuba qaangaaro oo isaga uuba diyaar yahay, cafiyi mayno. Kaale idinku gacmihii lugaha cunaqabataynta nagu haya, waa iska qaadayna. Darbigii Baarliin waa horaa la jibshay. Marka waxa weeye, wiilku xataa waaye arag buu noqonaya, reer si loo dhaqduu baranaya, ciyaal suuqnimadu iska daynaya, nin mas-uuluu noqonaya. Waxyaabo badan baa marka jira. Waxaa wanaagsan inaynu wanaagga keliya fiirino oo wax walba oo dhacaya aynu wanaag u eegno. Iyo horta qof aada garanayn oo magaciisa aqoon oo halkaa aa ka dhex aragtay, waxba yaan laga sheegin. Maxaa ka sheegaysaa? Mataqaanin. Iska daaya. Intaynu iska dayno ummadihii cirkay aadeen. Hadda waxaa lasoo tiriyaa dayaxa geedka ku yaala caleemihiisa baa hadda rabaa in laga warkeeno oo ummadi halkaa aadi. Innaguna hadda horaaba loo sheega. Marka hadal badan ayaana idinku daalin, hadal badan haan ma buuxiyo. Gabdhaha masaakiinta cunaqabataynta iska qaadaya, idinku ka qaadi maysaane ragow, ammaan iska siiya. Islaan walba waxaan kula talinayaa, tii xoogaa haysata waxaa laleeyahay, dumarka kale xataa oranaya, nin bay lacag siisa oo intaan kala ekaanay, nin baa lacag isiinaye, imana weydiisto, iima qabsado, iguma caayo, haddana weli wuu isiinayaa. Haddii gabar koob shaahay qof u shubtana, gabar kale ama nin kale wuxuu oranaya, nin bay xoolaheedii siisa. Gabdhaha waxaan kula teeda kale waxaa jirta, waxaa la dhahaa dumarku waxbay xantaan, waxbay kame. Waxaa keenaysa haddaad hayso qofaad la sheekaysato, qofaad la qosasho, qof kaa maaragtay markaad wax sheegaysa ku dhagaysta. Haddaadan haysanin, adoo dee buuxa ba dad bulshada dhex tegaysaa. Hadhow markii qof hadlana waad qarxaysaa, sababtoo tahay weligaaba laguma dhagaysan, waa cabursanay. Yaa is dhagaysan jiray? Soomaaliya waxaa lihi jiray naagaha waxoodii, wixii naagaha, naag baa tiri, naag baa kana baa la oran jiray. Lama wareysan jirin, lama dhagaysan jirin. Welina waa sidii. Marka tii damacda wax dhagaysta inay samaysato iyo wax la qoslo iyo waxay la hadasho, yaan lagu caayin, yaana lagu cambaarayn. Ummaddan ammaan hala siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.